Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waa deriskeenii afraad ee axkaamta Ramadaanta iyo fadaa'isha Ramadaanta. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan awaluhu raxma wa awsatuhu almakfira wa aakhiruhu citqu min annaar. Awalka bisha Ramadaan waa raxmad, dhexdana waxa weeye makfiro, aakhirkuna waa citqu min annaar. Ilaahay bishaa Ramadaan ee aynu ku dhex jirno awalkeeda raxmad ha inooga dhigo, awsadkana makfiro ha inooga dhigo, aakhirkana cidqu min annaar Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay nafta ma kalifo ilaa waxay karayso mooyaane. Naf Ilaahay ku kalifay subxaanahu wa tacaala waxaanay karaynin ma jirto. Sidaa darteed baad fahmaysaa mas-uuliyadaha iyo waajibaadkayna saarani kuwo aynu ka soo bixi karno dhammaantood inay yihiin. Waxaynu tilmaannay dad cudurdaar haysta oo loo ogolya bisha Ramadaan inay iska afuraan oo ruqsad haysta inay jiraan, sida binasi lqur'aani alkariim uu tilmaamayo iyo siday tilmaamayso axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka cudurdaarka haysta guud ahaan waxaynu odhanaynaa qayb waxaa lagu yeelanayaa inay qalleeyaan soomkii, qayb waxaa lagu yeelanayaa soomkii inay fidyo bixiyaan, qayb waxaa lagu yeelanayaa qallihii iyo fidyadii labadiiba, qaybna laa qadaa'a calayhim walaa fidya, qallena laguma yeelan maayo, fidyana lagu yeelan maayo. Qolada koobaad qalla ayaa lagu yeelanayaa, fidyo lagu yeelan maayo. Afar qaybood baynu u qaybinay. Qolo calayhim alqadaa'u duuna alfidya, qolana calayhim alfidya duuna alqadaa, qolana calayhim alqadaa'u waalfidya, qolona laa qadaa'a calayhim walaa fidya. Horta afartaa qaybood ka kala dhig. Qaybta qadaha lagu yeelanayo fidyada loogu yeelanayna waa qol gabadhii xaydlada ahayd iyo gabadhii nufasada ahayd afartabaxa ku jirtay iyo qofkii mariidka ahaa ee bogsaday iyo qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii suuxay. Dadka caynkaasa waxaa lu odhanayaa way qadaynayaan, laakiin wax fidya ah loo raaci maayo. Alxaa'idu waalnufasaa waalmariidu waalmusaafiru waalmuqmaa calayh waa qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oggolaaday inay iska afuraan ooy dabeed bishii Ramadaan iska ruqsadda haysta, kadibna qallaynaayo uuna wax fidya aan loo raacaynin. Qaybta labaad ee dadka cudurdaarka haysta ee afurka loo oggol yahay waa qayb lagu yeelanayo fidyo lagu yeelanayo, wax qadaa aan lagu yeelanaynin.
Waxa weeye qofkii gaboobay ee aan soomka karaynin, qofkaa gaboobay ee aan soomka karaynin iyo qofka xanuunsanaya ee xanuunkaa ka bogsanaynin, xanuunada daba dheeraadee qofka dilaah, soomkana uu kari waayo, qoladaana waxaa lagu yeelanayaa qade, waxaa lagu yeelanayaa fidyo, laakiin qado lagu yeelan maayo. Qaybta saddexaad calayhim alqadaa'u waalfidya, qadana waa lagu yeelanayaa, fidyana waa lagu yeelanayaa. Waa gabadhii xaamilada ahayd, waa gabadhii murdicada ahayd, idaa afdarataa khawfan cala alwalad, markay afuraan ee ay waladka u baqdaan, iyo qofku haddii uu soomka u jabiyey qof biyo qaadeen inuu badbaadiyo, dee biyihii sidii ku dhex galay, biyihii jidhkiisa galeen, dee saa soomkiisa ku jabay. Iyo qofka qadlihii Ramadaan dib dhigay ilaa Ramadaanun aakhar gaadhsiiyey isagoo karaya inuu qalleeyo, kii musaafirka ahaa ama kii xanuunsanayey, man kaana minkum mariidan oo calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Mariidkii waa iska caafimaado, wuu bogsaday, qadlihii buu dibdhigay. Musaafirkii dhulkiisii buu gaadhay, qadlihii buu dibdhigay ilaa Ramadaanun aakhar baa ka soo gaadhay. Dee Ramadaantan dambe ta'adaa baa la soomayaa, kadib qadlo iyo fidya ayay labaduba imanayaan, oo qadluhuna waa qadlihii lagu lahaa, fidyuhuna waxa weeye litaakhurihi, dibdhiga uu dibdhigay qadlihii. Kolkaa waxaa la yidhaha qaybtaa saddexaad calayhim alqadaa'u waalfidya, wa hum alxaamilu waalmurdicu idaa afdarataa khawfan cala alwalad, iyo waman afdara liinqiyaadi qariiqin wanaxwi, iyo wa mu'akharu qadaa Ramadaani maca alimkaani xataa yadkhula Ramadaanun aakhar, ilaa Ramadaantii kale laga gaaro. Iyadoo qadlo lagugu leeyahay baad isdhigatay oo kaasay Ramadaantii kale kaa soo gaadhay, waanaad qadlaynaysaa, fidyana waad bixinaysaa. Qaybta afraad waxaa la yidhaha laa qadaa'a calayhim walaa fidya, qadlana lagu yeelan maayo, fidyana lagu yeelan maayo. Qaybta waxaa la yidhahaa wa huwa almajnuun, waa qofka majnuunka Ilaahay caqligiisii ka qaaday. Qofkaa majnuunkaa qadlana laguma leh, fidyana laguma leo, wax lagu leeyahay ma jiro. Haddaba haddii qofkii uu qofkii dumar ahaydee bal miisaal ahaan uurka lahayd, hadday iyadoo waladka u baqanaysa ay afurto, walow akharad, hadday dib dhigto oo waxay dib dhigtay qadlihii, waxaanay u baqatay waladka, sanad bay dib dhigtay, markaasaa dabadeeto iyadoon qallaynin Ramadaantii kalena soo gaadhay ayay dhimatay iyadoon qadlaynin. Maalin walba saddex mud baa taa lagu yeelanaya. Mud waxa weeye khoofkii ay u baqatay, waa liifdaarihaa khawfan cala alwalad. Mudna waa lilfawaat, jaaniskanay ka faa'iidaysan weyday. Mudna waxa weeye litaakhiiri, ilaa sanadkan dambe, ilaa Ramadaantan dambe ay soo gaadhsiisay. Saddexdaa mud baa lagu yeelanaya. Uur bay lahayd, ilmihii bay u baqatay, ama way shaqsanayso, ilmihii bay u baqatay, markay umushay ama ilmihii naas ka daysay inay qadayso soo ma fidyadiina bixiso, wixiiba dib bay u dhigtay. Ramadaantii kale soo gaadhay, way dhimatay. Dee qadlihiina ilaan qadle ma jiro, fawaad baa yimi oo naftiba meesha way ka baxday, fidya yeelanaysaa. Kolka horeba ilmahanay u baqatayna fidya ayuu lahaa, taakhiirkanay Ramadaanta kala gaadhsiisayna fidya ayuu yeelanaya. Lam yukallaf subxaanahu wa tacaala cibaaduhu maa yacjisuuna cala alqiyaami bih. Ilaahay kolka hore ummadda kumuu kalifin, ummadda Nebi Maxamed Waxaanay karaynin oo aanay qaban karin kolka horeba lama farin, lama dul saarin. Maa laa yudiiquuna xamlahu, waxaanay qaadi karin kolka horebaa lama dul saarin. Waxaad ka faa'iidaysanaysaa aayaadka Qur-aanka kariimka ah: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, lam yukallaf axadan maa laa yastadiic. Qof keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaad adag oo aanu ka bixi karin qofka muslimka ehlu iimaankiiyo kolka horeba lama saarin. Sidaa darteed ayaa waxaad fahmaysaa rukhsadda la siiyey mariidka iyo rukhsadda la siiyey musaafirka inay iska afuraan, inay qadleeyaan bacda Ramadaan. Kolkaa Ilaah baa inoo naxariistay subxaanahu wa tacaala. Kolkaa in laga faa'iidaysto caynka ayaa loo baahan yahay. Kafaaro waxaa la yidhaahaa kafaarooyinka dee waxa ugu adag kafaaratulcudmaa baa jirta. Haddii qofku uu soomkiisii ku jabiyo jimaac bisha Ramadaan, uu wadaaddiisii jimaacay, qadle waa lagu yeelanaya. Dee maalintii wuu qadlaynaya ilaan wuu lumiyey maalintii. Sidaasoo kale kafaaratulcudmaa baa lagu yeelanayaa 60 yowman mutataabicayn, inuu soomo 2 bilood 60 cisho oo xidhiidhsan oonu maalin u dhaxaysin baa lagu yeelanaya. Kafaaratulcudmaa baa lagu yeelanaya. Tajibu alkafaaratu alcudmaa wa hiya cidqu raqabatin muumina, xukmulwadi fii nahaari Ramadaan. Waxaynu soo tilmaannay markaynu mubdilaadka tilmaamaynay, haddii qofku uu jimaac ninku sameeyo maalintii min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, intaa ka dhexla hadduu jimaac sameeyo, nisyaano aanu jiro, wax isilowshiina aanay jirin, horta dee mubdilaatu soomkii 10-kaha aynu soo marray bay ka mid taho, maalintaa qadihiisa halkan u yaalla. Waxa weheliyaa kafaaro ayaa lagu yeelanayaa. Wax kafaaro la yidhaaho fidyo aan haynoo ka weyn baa lagu yeelanaya. Kafaaradaas waa inuu addoon xoreeyo. Addoomaha maxaa la yidhaha? Markay islaamku dagaalamayaan ee ay xaq ku dagaalamayaan, dadka gaalada laga soo qabsada addoommo la yidhaha. Dadkaa waa la yska kala yeelanaya, qofkii barh buu yeelanayaa oo wuxuu dagaalku ku soo qabsaday isagaalahoo saylad bay leeyihin, sidaas sayladda xooloo kale waa la kala iibsanayaa oo qofku wuu xorayn karaadoo. Kolkaa addoon buu xoraynayaa. Hadduu addoon haystona dee addoon buu xoraynaya, haddaanu haysana intuu lacagta qaaduu sayladda addoomaadta uu soo iibiyo ayuu xoraynaya. Imka addoommo lama hele. Dagaalada la dagaalama intooda badan ujeeddo ma leh, waa dagaalka sharcigaa ee diinta islaamku inoo ogoshahay ee ay ku jireen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciintu. Waa dagaalkii ehlulaahigu ay ku jireen ay diinta iyo ehelkeeda ugu gargaarayeen. Kan kale bilaa ujeeddada ah ee nebigu yidhi ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatil waalmaqtuul kullu fi naar maaha. Wuxuu nebigu yidhi markay labada muslima seeftoodu kulanto, qaatilka iyo maqtuulkuba waa ehlunaar. Waxaa nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam: carafna alqaatil fama almaqtuul? Qaatilka waan garannay oo isagu waxbuu dilay, maqtuulku muxuu ehlunaar ku noqday? Innahu kaana xariisu fii qatli akhiih, inuu walaalkii dilu isaguma doonaa. Niyadaa uu soo goostay ee xun ee shareecada ka soo horjeeda ayaa lagu ciqaabaya. Waa dagaalada dee Soomaalidu ay gashee bilaa ujeeddada ah, allaahuma laakiin dee naftiisii iyo xoolihiisii lagu galay oo isagiisa xoolihiisii iska dhex jooga loogu yimi ama naftiisii loogu yimi oo dee baxaynin mooyaane. Waa dagaalada bilaa ujeeddada ee Soomaalida wiiqee baabiyey. Haddaba cidqu raqabatin muumina, kol hadduu 12-kaa saacadood sabri waayey, inuu sabraabay ahayd min duluuci alfajri ilaa quruubi shamsi. Haddaanu wadaadda ka sabraynina inuu masaajidka ku ictikaafo ka tagaabay ahayd, soo maaha? Isagoo soomanoo isagu inaanu ka sabraynin buu ka agtegi waayey, markaasuu dabeeto arrintii ka dhacday. Cidqu raqabati muumina, addoon xore, qof bani aadama xore baa lagu leeyay.
Fain lam yajid, hadduu waayona, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidhsan, 60 cisho ayuu soomayaa marka maalintii laga reebo qada. Fain lam yastadic, hadduu kari waayo, faidcaamu 60 miskiina, 60 miskiin buu quudinaya. Hadduu 60-kaa cisho soomi kari lay oonu soomi karaynin oo awood aanu lahayn, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Waxaa la yidhaahaa ninku hadduu dumarka ku diran yahay oo dabadeeto 12-kaa saacadood ka sabri waayey oo uu idhaaho 60 cisho sidaan uga sabrayaa, 12 saacadood baan ka sabri waaye, cudurdaar ma noqonaysaa? Oo kolkaa ma noqonayaa fain lam yastadic faidcaamu 60 miskiinan, 60-ka miskiinkii quudinaya ma noqonayaa mise noqon maayo? Oo acdaartii ma noqonaysa? Culammada qaar baa waxay qabtaa inay acdaartii noqonayso kol haddaanu ka adkaysanayn oo uu idhaa maalin kaliyaan sabri waaye, 60 cisho siday u suuroobaysaa? Marka waxay noqonaysaa fain lam yastadic faidcaamu 60 miskiina, 60-kii miskiin ma quudiyo. Tajibu, waxay kafaaradaasi ku waajibaysaa calaa man afsada yowman, qofka yoom fasahaadiyo min Ramadaana, caamidan, isagoo u kasayo nisyaan u samaynin, bijimaacin taamin, jimaac taama leeyihi, taataabasho lamuu imana, jimaaca buu leeyihi, jimaacaasoo ahima bihi uu ku dambaabayo oona nisyaan ahayne uu u kasay. Markay maalin Ramadaan tahay, marka kafaaratulcudmaa lagu yeelanayo shuruuddaasaad u eegaysaa: inay Ramadaan tahay, inuu u kasay, inuu jimaacu si taama u dhaqo, wixii maaragtay aanay ahayn qubladiiyo mubaasharadiiyo waxaa. Marka qodobadaa loo eego ayaa kafaaradii lagu yeelanaya. Kafaarada ma ninkaa lagu yeelanayaa mise ninkiiyo gabadhaba waa lagu yeelanaya? Inay labadiba way danaysteene, maxay shareecadeenu ka qabta? Laba qowl baa ku jiro. Culimmada qaar waxay qabaan inaan gabadha lagu yeelanayn kafaaro, maxaa yeelay markay xashafada intaa yaree calaamadsanay gasho, iyada soomkeedii baa jabay, iyada marka horeba soomkeedii uu jabay, ninkuunbaa culayska la saaraya. Hawshana ninka ayaa dee xaggiisa ka imanaysa. Culimmada qaarkeed waxay qabtaa sidaa kafaarada iyada loo isaga loogu yeelanaya iyadana loogu yeelanaya, maxaa yeelay way isku danaysteen labadooduba. Falaa kafaarata, kafaaro lagu yeelan maayo calaa man shaksiga jaamaca jimaacay naasiyan, isagoo isalowsan. Wa liqowlihi sala allahu calayh wasalam: rufica can ummatii alkhada wa nisyaan, wixii khada uga dhacay wixii waa laga dhaafay ummaddeenuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa cala almaratina lagu yeelan maayo, liannahaa tufdiru, waxay ku afuraysaa, soomkeed ku jabayaa, bimujaradi dukhuuli bacdi alxashafa. Xashafadu waa inta yaree calaamadsan baa laydhaha, intaa barhkeed markuu galo iyada soomkeedi jabo, mabay sugin jimaacba. Kii musaafirka ahaana lagu yeelan maayo markuu intuu soomkii jabiyey dabeed oo maalin Ramadaana arrimahaa sameeyey, lagu yeelan maayo, maxaa yeelay iska afuraa mubaaxu ah. Sidaasoo kale kafaaro lagu yeelan maayo calaa man danna baqaa leyl, qofka isla habeenkii baa ka hadhay, markii uu suxuurtay buu faraa fiiqfiiqay, wuxuu is yidhi aadaankani waxa weeye kii suxuurta, fa baana nahaaran, maalin bay arrintii ku caddaatay, isbeddel baa yimi. Waa liintifaa'i litmi, muu badheedhinoo caamid baanu hayn, waxaanuu badheedhin maalin Ramadaan inuu islaantiisa la macaamilo, kolkaa kaana kafaaro lagu yeelan maayo. Fa idaa wujidad haadihi alquyuud, marka quyuuddaa la helo kullahaa dhammaanteed, wajabat alkafaaratu alcudma, kafaaro weyn ayaa waajibaysa. Quyuudda aynu tilmaannay, markuu soomanaa uu soomkii fasahaadiyey oo Ramadaan ahaa ee uu kasay, wuxuu ku fasahaadina jimaac yahay, jimaacuna aanay ahayn maaragtay Aanay ahayn muqadamaadkii hore ay tahay maaragtay mid taama. Quyuuddaa marka la helo wajabat alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn baa ku sugmaysa. Kolkaa in masaajidda lagu ictikaafo, lagu cibaadaysto ayay noqonaysaa qolada maarata yaro gacanta fudud, saasay noqonaysaa ragga waaweyn mooyaane. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Haddaan wadaadayda iska yar taataabto ma lee ogolya buuna nebigu uu ruqseeyey. Mid kaloo dhallinyaro ah baa u yimi oo dabeed wuxuu yidhi, ma lee ogolya inaan iska yar taataabto? Mada, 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 ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee inankaa yaree selafkaa waa loo diidaya, ninkaa weynee jugtaana waa loo oggolaado. Waxa la naftiisu ka adayuu qabanayaa, kan kale waanu qabanaynin. Xujada laga qaadanayaa diinteena waa itibaac, waa maa rawaahu sheekhaan Bukhaari iyo Muslim xadiidka ay wariyeen, anna rajula nin baa jaa u yimi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxuu ihi, halagtu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay waan halaagsamay buuri. Faqaala nebigu wuxuu idhi, wamaa halakaka, maxaa ku gaadhay oo kugu dhacay? Qaala wuxuu idhi, waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan. Allah, maalin Ramadaan aynoo sooman ayaa wadaadaydii ku dhacay buu yidhi. Faqaala wuxuu idhi, hal tajidu maa tactiqu raqaba, waxaad addoon ku xorayso ma helaysaa? Intaad addoon saylada ka soo iibsato, gaalada laga soo qabsaday ood iibsato oo dabeetaa xor baa taha oo dadkaagaad ka mid tahay, ma helaysaa? Qaala wuxuu idhi, laa, maya, heli maayo waxaan addoon ku xoreeyo. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi, hal tastadiicu, ma karaysaa, an tasuuma shahrayn mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiidhsan ma soomi kartaa? Qaala wuxuu idhi, laa, mada. Faqaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tajidu maa tudcimu 60 miskiina, 60 miskiin waxaad ku quudiso ood miskiin walba dheglay raashino siiso ma helaysa? Qaala wuxuu idhi, laa. Kolkaa kafaarada wiqaaqu Ramadaan waa kafaaro murataba. Marka hore cidqu raqabaa waajibaysa. Hadduu kari waado oo xisi buu ku waayo ama sharci buu ku waayey, xisi buu ku waayo dhulkaba addooma laga heli maayo sida xilligan oo kale, sharci buu ku waayo wuxuu ku soo iibsada ayaanu haysan, waxaa loo dhigaa markaa 60 miskiin ha quudiyo, may 60 cisho ha soomo. Hadduu taana kari waayo 60 miskiin ha quudiyaa la odhanaya. Tiina saddexdii uu mid walba yidhi kari maayo ninkii, waana nin iimaanle oo dee waxaan nebiga u keenay sala allahu calayh wasalam dembigan ka dhacayo waxan ayuu dareemaya. Qaala wuxuu yidhi, uma jalasa, dabeed ninkii wuu iska fadhiistay. Markii saddexdiiba dhammaadeen muratabkaa in laga doonayay wuu iska fadhiistay. Fa utiya nabiyu sala allahu calay wasalam bicaraqin fiihi tamrun, waxaa loo keenay weel 15 saac qaada, 60 mud qaada intii u baahnaayo timira baa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi, tasadaq bi haadaa, haddaba kan qaado, anaa ku siiye, kan qaado sadaqadayso. Fa qaala wuxuu yidhi, qalaya afqara mina, ma cid naga baahan nooga baahan baa jirta? Waxan meeshaan ka yimi waxbaba may oolin buu yidhi. Fa wallaahi maa bayna laabatayhaa ahlu beytin axwaj ilayhi mina, cid allaale cid nooga baahani maanta waxaa yareed meesha ii dhiibtay ma jirto, dadka meeshan yaalloo dhan anaa ugu fiqiirsan buu yidhi, beerkaan dhulka ku hayaa buu yidhi. Fadaxika nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa ku qoslay ninkii xataa batad anyaabu, nebigu qosolkiisu tabasum buu ahaa, foolashaa muuqan jiray ilaa nabiga micyihiisii muuqdeen. Uma qaala wuxuu yidhi, idhabuu, bal tagoo, fadcimhu ahlaka, bal ehelkaaga quudiyo sii buu yidhi. Wa fii riwaayati Albukhaariy waxaa ku sugan factig raqaba, addoon hore. Wa fii riwaayatin fautiya bicaraqi fiihi tamrun qadar 15 saaca, waa intuu u baahnaa. Kafaaraduna sidaa aynu soo sheegnay waxa weeyaan kafaaratu tartiib weeye. Marka horta halkaa ninkan arrintiisu khaas bay hayd oo xadiisku macnayaal fara badan buu samaynayaa.
Qolo waxay qabtaa arrinkaasunu khaasa bay ahayd. Culamada qaar waxay qabaan ehelkaaga quudidaas waxa weeye qof baahanoo waxba haysan, kafaarona imka lagu yeelan maayo, markuu hadhow waxaluu bixin doonaa. Ilaa saddex qowl baa ku soo arooray, laakiin kafaaratu lwiqaaqu Ramadaan waa kafaaratu tartiibta. Fa in cajaza can iljamiic, hadduu intiiba ka caajiso, istaqarat fii dimmati, waa lagu yeelanaya, waa lagu lahaanaya. Kolkaa halkaa kafaaraduna caynkaasay noqonaysaadoo kafaarada adag baa ku jirta. Hadday arrintaasi dhacdo waa insaa loo ogaado. Qaybaha kalena waxa weeyaan dee fidyada iyo qadaha iyo qaybaha weeye. Mar walbana waxaa la diidaya intay ramadaantani kaa dib dhacday inaad ramadaanta kale gaadhsiiso. Haddaad gaadhsiiso dee fidyooyin baa imanaya. Haddaad ta saddexaad gaadhsiiso, laba fidyaa imanaya qale. Haddaad ta afraad gaadhsiiso, mar walba fidyadu way kordhaysaa, qaluhuna wuu joogaya. Intaasaynu maanta dariska ku soo ururin doonaa. Aad ha laysku ilaaliyo, ha la digtoonaado. Ayaamo yar weeyo, Ilaahay wuxuu ku sheegay ayaaman macduudaat, ayaamo tirsan weeye. Ayaamaha tirsan aad ha laysku ilaaliyo, dikriga iyo tilaawat alqur'aan alkariimka iyo ha laysku dhaafiyo wixii laqwiyo wixii khalada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.